Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijku Waayo Arag. Barnaamijku Waayo Arag, haddii aad doonaysaan inaad kasoo qayb gashaan, emailka sidaa u wareeganaya waa suga@sntv.gov.so ayaad adeegsan kartaan. Barnaamijka alaaba waxaan kusoo qaadanaa yani wacyigelin. Wacyigelinta maalmahan aad bay u socotaan. Waa wasaaradda warfaafinta wacyigelinteedu waa horeyna waa u jirtay, haddana waa bilaabatay. Waad daawanayseen xalay, yani dowlad warfaafinta yani waxay bilowday barnaamij weyn oo wacyigelin la yidhaahdo ayay bilowday. Wacyigelinta marka haddii aad doonaysa inaad kasoo qayb qaadataa, halkaas baad soo fadhiisanaysaan. Haddaad Xamar joogtaan, Xamar aad tagaysaan. Haddaad Nairobi joogtaan, Nairobi aad tagaysaan. Haddaad Kanada joogto, Kanada baad tagaysaan. Haddaad Carabta joogta, Carabta aad tagaysaan. SNTV diyaar oo idinku yahay inaad ummadda kala qayb qaadataan xilligan adag oo aynu ka gudbayno oo aynu rabno Ilaahay inuu gacan nagu siiyo sidii Soomaaliya aynu dib ugu dhisi lahayn, aynu haykalka iyo waxa aan doonayn iyo dowladnimadaba yani aan dib u heli lahayn. Barnaamijku Waayo Arag runtii wacyigelin, waxbarasho iyo wargelin intaba waa leeyahay, waadna ka daawataan. Caawa barnaamijka waxaa marti inoogu ah safiir ex ambassadore ama safiir hore ayaa lagu yidhaha af Soomaaliga, yani Axmed Sheekh Maxamuud ayaan saaxiibkay halkan ila fadhiya. Runtii yani wada garanaysaan, safiir ka soo noqday Kenya iyo USA, Kenya iyo Sweden, raalli ahaw, agaasimana ka soo noqday guud tacliintii sare iyo wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimo waaxeed ka soo noqday tacliintii sare iyo arrimaha gudaha. Inta marka aan arrimaha dibadda, inta marka barnaamijkan aan bilaabin, waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo sacaadatu ex safiir. Kusoo dhawo barnaamijka Waayo Arag ee stuudiyaha SNTV London.
Waa mahadsan tahay, waa suge, waa dhowahay. Barnaamijkanna waa fiirsadaa sida badan. Waadna ku mahadsantihiin inaad bulshada Soomaaliyeed SNTV uu u soo jeediyo barnaamijyada noocaas oo kale ah oo wacyigelin iyo baraarujin labadaba maaragtay u sameeya. Anigana waxaan ku faraxsanahay inaan fursad u helay caawa inaad uga casunto halka kan oo wixii ay ila tahay aan ka iraahdo barnaamijkaas.
Waa tahay. Runtii barnaamijka caawa aan doonayno inaynu halkan kusoo bandhigno, isla markaana uu hogaamiye u yahay ama uu leeyahabo ex safiir Axmed Sheekh Maxamuud, ee doonaya mataqaana ummadda maanta ina waxyaalo badan runtii ee halkan uga soo jeediya ee ku saabsan qodobo aad jeclaan doontaan. Runtii waxaan ognahay yani in yani wacyigelintu ay bad tahay dadka marka la wacyigelinayo. Sacaadatu ex safiir, wax kasta dadka laga wacyigeliyaa oo u wanaagsan noloshooda iyo horumarkooda iyo dhaqankooda iyo diintooda iyo wax walbo. Wacyigelin waa wax allaale wixii wanaagsan oo dadka wadada ku soo marinayo. Waxaan ku faraxsanahay marka in waxyaabaha aan soo qaadanay aan doonayna cawada inaan ka wacyigelino dadweynaha waxaa ka mid ah yani waxa kan la yidhaahdo yani waa maxay doodda ama dooddu qofku waa maxay dood? Waa su-aal heer sare ah weeyaan. Su-aasha jawaabteeda waxaan kaga bogan doonaa waxyaalo badan nooga sheegi doona doodda siday tahay, siday u kala baxdo, maxaa loo doodaa, maxay tahay macnaha, faa'iidada maxay tahay, yaa waa dadka doodayo, sidee loo doodaa. Iyo waxaan kusoo dhaweynayaa bal ugu horeyntii Axmed Sheekh, kusoo dhawow, waa maxay dood?
Waa sigoo haddii dood la yidhaahdo waa mawduuc aada u ballaaran, meelo badan bay nala gelaysaa. Hase yeeshee aniga dood sida aan u aqaano ama ay ila tahay, waxaan dhihi lahaa dood waa hadal dhex mara laba qof iyo wax ka badan. Hadalkaas wuxuu dhex mari karaa laba kooxood, laba bulsho, laba dal oo ka wada hadla wax dhexdooda yaalla Oy ra'yi isku dhaafsanayaan. Saasay u badan tahay dood inay u dhacdo. Waxaana shardi ah dood markay dhacayso in saddex arrimood ay jiraan. Kow, waa midda horeyse, horta waxa laga doodayay, issues, waa in arrinta laga doodayay tahay mid keentay khilaaf amaba la rabo in maaragtay la dhiraandhiriyo oo doodaas laga soo saaro wax iyadaas wax looga qabto.
Maxamed, qeexid wanaagsan baad gashay sidaan hadda u jeedo, laakiin waxaan jeclaan lahaa, maadaama annaga Soomaali aan nahay, waad og tahay ereyga dood Soomaalida waxa aynu u naqaan iyo meeshay ka soo bilaabatay aad og tahay. Yani saddex baa isku soo isku yani meel isugu yimid, dood iyo murun iyo gar. Saddexdaa markaad eegto waa dialogue, debate, discussion oo kale, D D D, the three D's basically. Waa tahay. Bal horta waxaan jeclaan lahay dadka dhegeysanaya sida nooga faa'iidaystaan. Bal horta Soomaalida dooddu sidee bay ahaan jirtay? Doodan goormay yani soo bilaabatay? Maxaa dooddu aan u aqoon jirnay? Maxaa dood noo ahaan jiray? Sidee loo doodi jiray? Bal nooga wararinta.
Waa runtaa, waa jirtaa saddex arrimood oo in la kala caddeeyo loo baahan yahay, dadkana ay u haystaan inay isku mid yihiin, isku midna aanan ahayn, oo mid walbo ay leedahay qaabkeeda iyo shuruudaheeda iyo habkeeda goonida ah. Masalan haddaan soo qaadano dood, afka qalaad waxaa la dhihi karaa discussion, dhinac bay ka noqon kartaa, waxay noqon kartaa debate. Soomaalida marka waxaa dhici karta labadaas discussion iyo debate wax ay ku kala saaraan inayna haysan, inayna ku jiraan af Soomaaliga.
Labadaba isku
Labadii marka waa isu dhow yihiin, waa israacaan, dood bay noqonaysaa labadiiba. Walow heerka discussionka uu ka yar yahay baaxaddu ku fadhiyo kan debateka. Dialogue-na asaga waa ka duwan yahay, ujeedooyin kalaa loo adeegsadaa, waa wada hadal ruuxiisu, laakiin si kalaa loo adeegsadaa oo ka duwan debate iyo discussion. Midda aad weydiisay oo tiri sidee bay Soomaalidu u isticmaali jirtay doodasi, mar kasta ma jirtay. Intii Soomaaliya ay jirtay oo Ilaahay ku abuuray koonka kan, sida maaragtay bulshooyinka kale, doodii waa jirtay, heerar kala duwan bayna soo maraysay. Hadbana waxay ku xirnay doodda dhaqanka iyo xadaaradda bulshada Soomaaliyeed ay lahayd oy markaas joogtay, waana koraysay heerka dooda iyo maaragtay waxyaalaha laga doodayo mar kasta. Waxa joogtaa ma ahayn, lakiin waxaa u badnaa bulsho sideedaba ismaandhaaf baa ka dhaca dhexdeeda. Cilmiyan markii lagu hadlana social conflict yaa la yidhaha, ismaandhaaf bulsho, isku dhac, isdiidanaan, dagaal, waxay noqoto ha noqoto. Bulshadu markii ay ujeedooyinka leedahay isqaadan kari waayaan, waxaa dhaca isku dhac. Isku dhacaasna maandhaaf bulshaa la yidhahdaa. Soomaalidana sidoo kale u lahayd had iyo jeer ismaandhaafkaas bulshada dhexdeeda. Ismaandhaafkaas xagee ka dhici jiro u badnaa? Wuxuu u badnaa dhaqankanaga nololeed wax salka ku haya oo ay ka mid tahay degaanka, biyaha, daaqa, xoolaha, guurka. Intaasaa u badnayd. Waxyaalo kalena waa dhici jireen oo laga doodi jiray lagana garnaqi jiray, laakiin intaasaa laga garnaqi jiray. Garnaqaasna waxaa hoggaanka u hayay mar hore iyo mar dhexe iyo mar dambaba hoggaanka dhaqanka bulshada Soomaaliyeed ayakaasaa hayay. Beelahana markay isku dhacaan dhexgeli jiray, kana dhex abuuri jiray maslaxad iyo heshiis. Wixii dhacayna waxaa loo maareyn jiray si aada u sarreysa oo aqoon iyo waayo aragnimo weyn loo daliilsanayo. Xaajooyinka dhacana inta badan qaar horay u soo dhacay oo waayo aragnimo Laga dhaxlay oo xeerar ay ka yaalaan. Xeerkaasaa la raaci jiray hore.
Xeer dhaqameed baa jiray.
Xeer dhaqameed baa jiray oo la raaci jiray.
Dooduhu markay dhashaan geedka hoostiisa gartaa la geynaa, xeerarkaas qodobadaasaa lagu kala saari jiray.
Ha, waxaa lagu kala bixi jiray Oo lagu soo dhaqmay oo jira.
Oo jira.
Haddii ay arrintu ugub tahayna, markaasaa sida loo maarayn lahaa caqliga inta lasu keeno oo arrintii la falanqeeyo oo la rogrogo, ayaa waxaa la soo saarayaa si wada jira sida ugu habboon oo lagu xallin karo. Marka Soomaalida dhaqankaasay lahayd, weligeed way ku soo caanamaashay. Adigu haddee isticmaalkii oon imaanin, dowladnimadii oonan la qaadanin, bulshadanada iyadoo nomadic ah oo reer gura ah ayay intaas ku soo jirtay. Waxaa aada loo kaashanayay oo dhaqanka kaalmeynayay amaba u ahaa buddhige diinta Islaamka oo iyadana lagu kala baxayay, soomaad garan. Marka waxaa labada tiir waxay ahaayeen diinta Islaamka iyo dhaqanka bulshada. Sidaasaana lagu soo caanamaalay. Dhaqankanagana waa hodan. Markii bulshadii magaaladii la yimid oo isticmaalkii dalka uu laga saaray oo dowladnimo la helay, dhaqankii reer miyiga ahaa iyo kii dowladnimada in la iswaafajiyo ayaa adkaatay. Markii tanna waa dhaqan maaragtay soo jireen ah aan dowlad shaqo ku lahayn oo bulshada sida ay u macaamishay, u dhaqanto oo wixii dhex mara ay u xalisato ayuu ahaa kaas. Dhaqanka dowladda markuu yimid, dhaqan xadaaradeed oo state waxaa yimid, maaragtay culture. Markii meesha traditional culture iyo state culturena hadda iyo jeer waa isku dhacaan, laakiin waxaa la sameeyaa kan dhaqankana sidiisaa loo haystaa, waa saldhigii. Kan dowladeedna hadee waa mucaamalada maarata adduunka o dhan ka socoto.
Oo bulshadeed.
Waa bulshadeed oo caalamka o dhan ka socoto. Dowladdu waxay la imaanaysaa shuruuc, nidaam, qawaaniin ka duwan kan traditionalka.
Waata waa ku fahmay waxaad ka wadaa. Marka dhaqankiiba doodii baa soo guurto, magaalay timid marka.
Magaalay timid iyadoo ilbaxa, way ilbaxday.
Way Way ilbaxday.
Dad baa ilbaxday. Aqoon baa timid, cilmi baa la yeeshay.
Marka doodii nooc kale ay noqotay.
Iyo nooc kale noqoto ka duwan tii hore.
Waa Adiga uun ama lama oran karo marka waa hadal isdhaafsiyo kale iyo murana lama dhihi karo. Marka muranka waa ognahay waxa iyo dooda farqiga u dhexeeya bas. Waa taa. Marka ka waran marka maxaa yani maxaa keena dooda?
Dad waxaa keena inta badan waxaa keena xaalad, issues, wax dhacay, arrimo dhacay oo laysku qabsaday oo laba aragti laga kala leeyahay ayaa waxaa la rabaa in arrintaas dhacday xal loo helo. Halkaas loo helo ayaa waxaa loogu yeerayaa, ayay waxay dhex maraysaa masalan laba qof, labadaas qof ama wax ka badan, laakiin waxa arrin looga hadlo wax jira oo taagan in wax laga yiraahdo wey, oo waxa laga leeyahay ay yihiin waxaas wax xog weyn oo dhab ah xambaarsan in looga hadlo, iyo waxaasoo jira in loo baadigoobo xal. Wixii dooda markay labada qof dhex marayso iyo markay labada koox dhex marayso iyo markay labada bulsho dhex marayso waa kala duwan tahay, laakiin ujeeddada loo qabto waxaa weeye wax taagan in wax laga yidhaahdo, waxa laga yidhahdana wax dhaloo miro dhala inay noqdaan oo xal keena amaba tilmaan iyo tusaale u noqda sidii xal loogu gaari lahaa oo faa'iido dhala inay noqoto ayaa dooda ujeeddada tahay. Doodana haddii waxay ku xiran tahay, saan hore u xusay, hadba cidda ay dhex marayso.
Waa tahay. Badanaa runtii waxaan isku daynaa marka inaan ifino horta waa maxaa dood, qofka inuu fahamsan yahay marka hore maxaa laga doodaya. Waa marka hadda waa qodobadii hadda Axmed oo gadaal uu ka taabtay. Runtii waxa laga doodayana waxaa waaye, waa hadda sidaad u sheegtay, waa arrimo bulshadeed oo kala duwan oo yacni wejiyo kala duwan yeelan karo, siyaasad ha noqoto, dhaqaale, aqoon, Dhaqan.
dhaqan.
Marka daawada marka doodu yani iska doodo, iska hadal meel soo fadhiisa ma ahan. Maxaa looga baahan yahay dadka dooda ka qaybgala? Meeqa nooco dood ayaa jiri karta horta? Dood oo telefishana, dood raadiyaha, maxaa kale, mid Yani garoon lagu qabo, hool meel lagu qabto, nooc Ayaa aad bay u fara badan yihiin nooc waxa dooda la yiraahdo.
garoon. conference, shir.
Oo marka ka waran ereyga dood soo kula dhama adiga?
Erey dood aniga markaan hadda dhegaysanayo, dood markaan maqlo, waxaan u haystaa feer iyo haraanta iyo ka qaba iyo isha farta ka geli iyo soo kuula dhama ereyga dood marka.
Waa runta, waa isagoo runta meeshii meeshii loo baahnaa baad yaa tilmaantay.
Ka waran ka war dhadhankiisa.
Dood saa u sheegtay waa arrin bulsho dhexdeeda ka dhexdhacda, ka dhalata. Bulshadaasna waxay uga doodeysaa si collective oo guud ahaaneed ama mararka qaarkood si gaargaar ahaaneed hataa, laakiin waa waxaa loo doodayaa. Masalan tii hore waxaan nidhi discussion baan nidhi, tan waxay noqonaysaa markay labada qof ka tagto debate bay noqonaysaa xogaa okay.
Af Soomaaliyeed.
Ha, marka Soomaaliya male debate dood, ha, waa isku dhadhow yihiin.
Maxaa dibed lagu yidhi af Soomaali? Waa dood leo soo maaha?
Ha, marka midda hadda aad xustoo tiri bulshada waxay ka doodeysaa arrimo dhaqaale, arrimo siyaasadeed, arrimo dhaqan, arrimo amni, arrimo waxbarasho. Waxaasoo dhan waa xaaladad bulshadaas haysta oo ay uga doodayaan inay u helaan qaabka ugu fiican oo ay u abbaari lahaayeen.
Ereygaas waan jeclahay, definitionkaas, qeexidda aad siisay, qaabka yani waxa wax looga doodayaa ay nooca min yani mawduuca yani in laga helo
Ha ha, oo dood kasta ah abbaarid saxa, ha, oo wixii xal u noqota.
abaari sax ah oo wixii xal u noqdo.
Ha, middase aad hadda xoogaa ku dhufatay oo tiri seed u aragtay kuula dhadhamaysaa doodda ay Soomaalidu sameeyaan oo telefishinada laga sameeyo, raadiyaalka laga sameeyo, meelaha golayaasha kaloo laiskugu yimaado laga sameeyo. Dooddu ruuxeeda jornaalada lagu sameeyaa oo laba ra'yi oo kala duwan dadka ayagoon iska soo horjeedin oo ayay maaragtay laba fikro ku doodi karaan xagga jornaalka hataa.
Xisbiga Conservative-ka iyo xisbiga Labourka markay wada doodayaan ka waran?
Ha, masalan hadda ha ha, waa sax weeye.
Xisbiga muxaafadka hadda ku guuleysa doorashada iyo midkii shaqaalaha Labourka doodahoodii ka waran markaad daawanaysa?
Ma ha ma ma
Bal doodaha noocaas oo kale ah ka waran iyo kuweena noo dambe.
meel waa isagoo meel dhowaad bay iga qabatay oo sembidaas waa qoyantahay, raadkeedaa qoyanoo waa maalmo ayaan soo dhaafnay markii natiijada doorashada dalka kan ay soo baxday. Intayna natiijada soo bixin ka hor oo doorashada la iclaamiyey, waxaa jira waxa la yidhaha campaign. Axsaabtu ilaa shan lix meelahaas waa ahaayeen, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarbo, waa la doodayey. Qolo walba waxay soo bandhigaysay fikraddeeda siyaasadeed ay rabto dalkan inay ku hogaamiso. Marka qolo kastana fikradda ay wadatay waa ka duwaneed tan kale. Marka waxaa imaanaysay dadka waxaa lagu tartamayo oo codka laga rabana dadku ahaa,
Dadkaa la dhegeysiinaya marka dood
dadkaa la dhegaysiinaya inay dadku kala raacaan labada fikradood, hadba kii ay is yidhaahdaan waa sax oo ay dantooda ku jirto yay codka siinayaan.
ayay codka siinayaan.
Marka tartankaasaa jiray.
Ka waran?
Tartankaas marka waa debate baa la yidhaha, national debate, waa dood qarameed.
Dood dood qaran weeye af Soomaaliga, afka hooyo.
Ha, oo mustaqbalka dalka kan iyo noloshiisa dadkiisa looga doodayay. Haddee dadku doodu nin walba dhinac buu ka eegayaa, mabaadii kala duwan baa la aaminsan yahay, dabaqaad kala duwan baa yaa jira, da' kala duwan baa jirta, dadku isku wada heer maa, isku garaad ma ah, waa kala aqoon badan yihiin, waa kala duwan yihiin. Marka diversity waxaa la yidhahda kala duwanaan baa imaanaysa xagga fikradda. Markay timaadana dadka waa in political platform, qolo walba platformkeeday miiska soo saaraysaa, iyadoo qoraal iyo iyadoo maaragtay idaacadda. Meeshaasaa marka lagu kala reebayaa axsaabta, kii ay dadku ku qancaan bayna doortaan. Doorashadii ugu dambeysana hadda anaku kaasay ahayd, saas ahayd malina, waxaan ka soo qaadaynaa xasbigii dadka uu ku qancayo, Conservative-ka ayay guusha raacday.
Dee codkiisa waa
Marka debate taasaa la yidhaahdaa.
kaas waa debate siyaasadeed oo heer qaran ah oo debate kow weeyaan kaas.
Waa sax wey. Waa midka
Waxaa la rabaa dadka haddaynu u soo noqono, waxaan u soo soconnaa debateyadeennii oo idaacadaha iyo raadi. Maxaa looga baahan yahay dadka debate garaynayo ama dadka doodayo? Maxaa waa kuwe? Maxaa laga doonaya inay ahaadaan?
Horta waa aad baan u faraxsanay inaad maaragtay su-aashaas aad iweydiiso, waayo dareen badan baa dadka dhexdiisa ka jira ee ku saabsan qaabka dadka Soomaalida waayahan dambe ay u doodaan,
Perfect.
hadday TV tahay, hadday raadiyo tahay, Hadday shir tahay, qaabkaas waxaad moodaa in ujeeddadiisu ay tahay meeshii in maaragtay waxa kan la yidhaahda muran laga dhaliyo. Doodna muran ma aha, arguments ba yuu yidhaahdaa Ingiriiska.
Very good.
Arguments waa muran wey. Muranna dooda looma qabtee, doodda waxaa loo qabtaa inay wax dhasho oo wax ka soo baxaan. Waxaa looga baahan yahay marka labada qof ama labada koox oo doodaya, doodu dhaqan iyo xadaarad bay leedahay, waxay leedahay xurmay leedahay, waxay leedahay xishood, waxay leedahay usluub iyo anshax. Waxaasoo dhan waa shuruudaha looga baahan yahay cidda doodaysa inay ilaaliyaan oo labada dhinacba oo ay ilaaliyaan, ayakana is ilaaliyaan oo isxurmeeyaan, oo qof walba fikraddiisa kan kale horta ugu horeynba dhegaysto.
Perfect. Labada dhinacba ama saddexda dhinacba.
In la dhegaysto muhim waaye. Qofka fikraddiisa haddaadan dhegaysan, adna taada la dhegaysan maayo. Marka midaasi horta ka bilaabaysa xurmadaba. Labo, qofka asaga sida ay la tahay hadduu sheego ha ku colaadinin.
Oraahda loo baahan yahay ruuxa doodaha ah inuu adeegsado maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, adiga horta waxaad markaad meesha imaanaysa doodda ay lagu qabanayo oo dooddaas aad ka qayb galaysid, waxa adiga aad ku buuxdid oo aad ku jaango-an tahay meel soo dhigo. Waxaad ku xisaabtantaa inaad la kulmaysid cid kale oo fikrad kale aaminsan ama qabta.
Perfect.
Marka waxaad ku soo talagashaa in fikraddaada laga hor imaan karo, fikraddaada la duri karo, la naqdin karo, wax laga sheegi karo, la diidi karo.
La diidi karo.
Adiga waxaad waa opinion, opinionna fact ma aha. Soomaad garan? Ninkan wuxuu keenaya waxyaalo kale oo evidence oo cadeymo ah oo yani oo proof ah yuu keeni karaa, waxaa uu maaragtay ku diidi karaa. Ha ku colaadin. Haddii uu qodobo points, valid points keeno, ugu tahriidee inkiraad iyo maaragtay maxaan ku dhahaa jikraar iyo waxaas kuma jiraan dooda. Casriga ana waxaa weeye oo bulshooyinka caalamka o dhan hadda ay ku dhaqmaan, oo meeshii aan kula Soomaaliya waa kasoo guurtay dhaqankii hore, dhaqan casri aan ku jirnaa, dialogue culture, debate culture, dhaqan doodeed usluub leh oo lagu ilaalinayo anshaxa usluubta ay leedahay doodda in meeshii lala yimaado.
Cilmiga.
Dooddan waxaa loo qabtaa in ay wax ka soo baxaan, ma aha for the sake waa iska doodayaa oo waxba lahayn.
Weliba maqasho qof le aniga waxay ila tahay, aniga waxaan jeclaan lahaa inaan idhaahdo, aniga waxaan qabaa saas, aniga waxay ila muuqataa sidan. Yani oraahda ugu wanaagsan ee yani loo doodo qofka afkaartiisa uu ku dhegeysto, yani shaksiga, yani ma ahan inuu abbaaro shaksiga kale fikraddiisa.
Ha, ani maxaa ha
Aday fikradaada ka hadal, arrimaha ka war shaksiga fikraddiisa.
ha Arrimahaas waa run wey.
Ha.
Maxaa loo leeyahay aniga waxay ila tahay, aniga waxaan u malaynayaa, aniga waxaan filayaa, waxaa dhici karta. Masalan kelmad fiican baa jirta oo yani Ingiriiska ku jirto, dadka markay doodaan ay isticmaalaan, "It seems to me."
Waxay ila eg tahay.
Ha, waa kelmad fiican wey.
Waa waxay ila eg tahay wey.
Waxay ila eg tahay waay.
Waxaan u malaynaya, waxaan aaminsanahay.
Waxaan u malaynaya, waxaan aaminsanahay. Soomaad garan? Waa dhici kartaa.
Waa dhici kartaa.
Mindhaa.
Adoo qofka diidan waa dhici kartaa isticmaal, laakiin hadhihin hebel waxaad sheegaysa dhacal ar wuxuu ku hadlaya dhegeysta.
Ha. Ha. Waxaa sheegaysa waxba kama jiraan iyo waxba kama jiraan iyo xaggee ka keentay kolkaasaa waxa kan
Telefishin baad soo fadhiisanaysaa ummadda hortooda, markaas waxaad ku hadlaysaa wuxuu sheegay, war waxaan meesha ka kaxeeye, war dhegeysta wuxuu ku hadlaya, war wuxuu noola soo war niyo maka miyaan ka kacnaa meesha.
ha wuxuu noola maxaa noola soo fadhiisay kan? Maxaa ila soo fadhiisay? Maxaad iigu yeertay? Maxaad iigu yeertay haddaad ninkan kale ii hor keenaysid? Waxaasoo kale oo dhan baa dhaca. Mideeda kale, labadoodana is ammaan geli mahayaan, oo mararka qaarkood hadda waxay ku dhawaataa aflagaado iyo cay iyo shaksiyad bay isu bedeshaa wixii. Ujeeddadana ma ahayn in ay labadooda shaksi isku mashquulaane, fikraddii loogu yeeray inay wax ka yidhaahdaan bay ahayd sida la quman.
Waa maxay waa maxay waxaa la yidhaahdo constructive debate? Waa ku dayo.
Ha, midda aan jeclaan lahaa waxaa weeye, ha, midda aan jeclaan lahaa waxaa weeye, maadaama dareenkaas aada muujisay, dad badan oo aniga aan ku jiro oo fara badan baa waxay qabaan dadka loogu yeeraayo doodda.
Adaa iskale, adaa iskale, raalli ah ya waata.
Masalan doodda waxaa inta badan u yeeraa London intaasoo idaacadood oo television baa ku yaala oo Soomaali ay leedahay. Kiina waa ka mid SNTV, kuwa kale intaba. Waxaa muhim ah Dadka markii loo yeero ma controli kartaan, meeshii bay joogaan, waxyaalo badan oo adinka farihiina ka baxayaa jira, way ka fakaraysaa.
Waa naga fakanaysaa maanta.
Marka hore cidda aad wax weydiineysaan soo maaragtay ka fiirsada oo iska jira wax yani embarrassment ma ceeb idin keena in meesha studio dhexdeedii labadii
Laakiin may SNTV wuxuu ku wanaagsan yahay doodihiisa hadda Xamar, may hadda Xamar Alcadaalo kale doodaha jimcada ay markaa daawatay iyo doodaha kale media gooni weeye runtaa mogta, laakiin waa saa u sheegtay, waa sax weeyaan.
ha may guud ahaan baan u hadlay. Ha, may guud ahaan baan u hadlay miidiyaha Soomaalida, miidiyaha Soomaalida guud ahaan baan u hadlay.
Yani waa in dooda ujeedda ay leedahay marka hore, waa inay constructive tahay.
Ujeedda ay leedahay wax dhashaa. Ha, conversation waxaa loo jeedaa fiir, waxaa jirta masalan dood kasta labaa loo qaybiyaa. Yani sida qaybin doodaha waa badan yihiin, labaa loo qaybiya. Waxaa la yihahdaa criticism iyo self criticism. Criticism qofkii waad naqdinaysaa, naqdi wey iyo isnaqdin.
Sax. Iyo isnaqdin.
Qofka marka waxaa laga rabaa inuu asaga horta garnaqsado oo wuxuu ku qal self criticism baa la yidhahdaa.
Intuu dad kala daarin
Ha, naqdi wa naqdi daati baa la yidhahdaa.
isxisaabi waade.
Adiga isxisaabay marka hore, isa soo diyaari waxaad badda la imaanaysid maaragtay goobta inay gar yihiin inayna gar ahayn iska soo eeg, wax la qaadan kara la imow meesha.
Ha laakiin adiga ha laakiin fiir arag Axmed, heerka doodaheena eeg, telefishinada markaad eegto, yani dood kasta waxay leedahay bilow, falanqayn iyo gabagabo iyo dhammaaday leedahay.
Ha, dhamaad. Ha,
Nin dadaa doodayo, doodayaasha waxay ka doodayaan, ka soo qaad federalismka iyo maamul goboleed baa laga hadlayaa.
ayo.
Federalismka iyo maamul goboleedka halkii uu diiradda saari lahaayeen in laga baxa ayaa shakhsiyaad ka sarreeya oo shaqo aan ku lahayn oo siyaasiyiin ah, madaxweyne oo kale ama guddoomiyaha baarlamaanka oo kale ama sheekh hebel oo kale ayaa la daaraa leeyahay hebel. War doodan say u socotaa? Maxaa laga doodaa? Intee loo baa? Waa maxay xuduudda doodka doodda soore? Arrintaa ka war.
Arrintaas waa jirtaa, waana arkay, aad baana u dareemaa maaragtay, oo meelo badan oo ka dhacdana ama waa joogay ama waa fiirsaday ama waa maqlay. Horta doodo agenda inay leedahay waay.
Absolutely.
Ha, agenda inay leedahay waay.
War
Ajendahaas waa waxa ku qoran oo dooda la gelinayo wax ka baxsan inayna meesha imaanin. Qofka inuu ku adkaado xuduudda mawduuca laga hadlaayo, mawduuca dooda laga hadlaayo xuduudkiisa inuu ku ekaado wey.
Inuusan ka bixin.
Wax kaloo irrelevant ah oo aan shaqo ku lahayn inuu geliyo ma aha. Asagaas ha ku dhex ciyaaro wixii uu ka dhihi lahaa,
Bahash falanqaynta meeshaa ka dhex sameeya.
ha ka dhex sameeyo. Haddii masalan mawduucaas wax la xiriira ay soo galaan, mawduucii masalan meel buu yuu gelayaa ama saameyn ku leeyahay, ama waxaa dhici karta hadal uu nin yiri inuu mawduucaas xiriir la yeelan karo, wixii noocaasoo kaloo factis ah waa la soo qaadi karaa, waa la isticmaali karaa.
Sax. Sax.
Waxaa dhici kara ayadoo wax laga hadlayo wax kale in la dhex geliyo.
Ha laakiin iyadoo laga hadlayo shakhsiyaad kale la eedeynaya oo ka baxsan doodii.
May.
Daawadayaal, yani nooca doodu ma aha sidaa idinkoo ka doodayo waa maxay telefishon ama waa maxay kursi ama miis. Haddaad inaad ka baxdid aad gashid baabuur iyo bakeeri iyo maxaa la yidhaha iyo xoolo iyo doodda, saas ma ahan.
Xoolo iyo xoolo iyo xoolo.
Doodda waxa ay tahay sida tan laba dhibcood, yani topiga qodobada laga doodayo ha la xadado, hana lahaadaan waxaas laga doodayo bilow iyo falanqayn iyo dhammaad. Yay wax kale soo dhexgelin oo meesha ka baxsan. Shakhsiyaadka la taabanayo oo aan dooda ku jirinna ka waran oo siyaasiyiinta ama qabaalaadka la taabanayo.
Ha, shaksiyaadka la taabanayo dooda ku jirin, ha, shaksiyaadka dooda aana ku jirin waxaan u haystaa in meel looga dhacay, markee ma joogaan oo isma difaaci karaan.
Absolutely. Waaka.
Ya, saas awgeed mawduucana shaksiba maba laga dhigabo.
Waaka.
Personalization maxaa la yidhaha of the issue, shaksiyad shaksi baa loo laga dhigaya, wixii shaksina ma aha.
Waaka. Waaka.
Waa mawduuc topigaasaan ka hadlaynaa, asagaas aan ku ekaano. Issues and actors baa la yidhahdaa. Waxna waa arrimihii laga hadlayay, waxna waa cidda wadda waxaas ku ekow.
Absolutely. Absolutely.
Marka waxaan dhihi lahaa ha lagu ekaado hadba waxa laga doodaya, yaan laga bixin xuduudkooda.
Waa anshaxa ha la ilaaliyo dooda, asluubta ha la ilaaliyo, xuduudka.
Anshaxa la ilaaliyo, usluubta la ilaaliyo.
Uma baahnid inaad professor tahay ama aad doctor tahay Ama wax soo fadhiiso telefishin, waa doodi kartaa, laakiin markaad doodaysa is ilaali.
Horaan u sheeg
Teeda kale, ka waran xiriirka doodayaasha meesha fadhiya iyo daawadayaasha, sideed u aragta badan?
Waxaan u arkaa mararka qaarkood
Doodii
dooda hadday tahay laba qof oo keligood doodaya oo maqaayad fadhiya ama gurigood guri fadhiya ama meel kaloo kooban, waa wax kale wey. Laakiin meel public ah oo dadkii ay fiirsanayaan, Malaayiin Soomaaliyeed ay fiirsanayso, maqlayaan, inay yoyotan iyo farafara kutaag ay ka muuqato meesha, dadka waa disappointment.
Malaayiin ku daawanayaan.
Dadka aad bay uga xumaanayaan, waxay noga xumaanayaan expectation waxay filayeen wax inay kororsadaan. In ay xanaaqaan ama ka shallaayaan inay fiirsadeen barnaamijkaas waa guuldarro weyn wey. Sababtan waxaa weeye, qaar baa waxaan maqlaa mararka qaarkood fikrad labada qof oo doodeysa ama kooxda doodeysa fikrad ka mid ah inayna jeclaysan dadka fiirsada TV-ga, soomaad garan, oo ay yidhaahdaan hebel wuxuu ku hadlayo micno ma leh, ama meel bay taabanaysaa, ama cid buu u jeedaa, ama meelo kaluu maaragtay ka biyadiidsan yahay. Dadkana waa ka timaadaa, dad qolada dooda ka qaybgelaysana waa ka timaadaa. Marka dadka ruuxooda waxaan leeyahay, waa ka xumahay dadkii dooda loo qabtay inay saas u dhaqmaan, oo dadku dembi kuma leh, laakiin dadka ruuxooda, ayaka ruuxooda anshaxa inay ilaaliyaan baa laga rabaa, oo dadkaas martida ah oo TV-ga ama idaacadaha loogu yeeray ayna u weerarin si shaksi ah.
Waa runta.
Labada dhinacba waa two way street wey, waa two way street.
Waa runta.
Xurmada dooda iyo dadka su-aalaha weydiinaya labadaba inay ilaaliyaan shaksiyadda dadka ay leeyihiin.
Dooduna
Doodana waa inay noqotaa mid ka baxsan, maxaan ku dhahda, midii horeda aada xustay oo ahayd waxaan waxba ka dhalan, wax inay ka dhashaan wey dooda.
Doodda waa inay meel Waa inay meel ku dhamaataa.
Wax positive result. ku Dhamaataa, waxna ka dhashaan.
Waxna ka dhashaan.
Waxa ka dhashaan ay noqdeen wuxuu bulshada ka faa'iido. Positive result.
Laakiin maahan dooddu inay kicisaa dagaal cusub, xasaasiyaad cusub iyo wakti xuna ku joogo isku dir iyo ishilfaha isku qaadid iyo caadifado kale iyo ka qaba ma joogno.
Inay xasaasiyaad iyo caadifado kale nin necab iyo Nin bulsho necab iyo waxa kan ma aha.
Doodaha nooca Doodaha nooca
Daawa loo qabtaa dooda. Daawa loo qabtaa. In wax la daaweeyo.
Doodaha noocaas oo kale ah, barnaamijkan baa hadda jeclaada dooda. Doodaha noocaas oo kale ah markaan axsaab dhisano oo aan dalkeenna dejinno oo aan waxaan dhan habaysano oo aynu isu soo wada noqono waqti isu helno.
Inay wax daaweeyeen baa loo qabtaa. Ee inay wax kala didiyaan
Hadda waxaanu ku jirnaa doodaha ha u bataan xagga wacyigelinta iyo toosinta,
Wacyigelinta, nabadeynta, dib u heshiisiinta, wada hadalka,
iyo nabadeynta, dib u heshiisiinta, wada hadalka waa kaas.
Kalsooni abuurka, Confidence and trust building.
Kalsama abuurka waa kaas. Waa tahay, qaybta koowaad ee barnaamijka halkaas aan kaga bixi lahay. Daawadayaal, waxaa marti inoogu ah Axmed Sheekh Maxamuud, saaxiibkay magaalada London degan, ee maanta halkan yani ka hadlaya doodu iyo wejiyada badan ay kala leedahay iyo waxa looga baahan yahay iyo dadka dooday iyo aqoontooda iyo wax walba de. Haddii ay wax kale ku hareen oo ah dhinaca dooda ah, waxaan jeclaan lahay inaan uga gudbo.
May, waxaan dhihi lahaa ha bas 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 intaa.
Inaan uga gudbo buuggan Dialogue. Waxaa qoray runtii waxaa Ingiriis buu ku qoran yahay, The Need for Dialogues, waxa waye baahida loo qabo wada hadal. Marka dialogue af Soomaaliga waxa weeyaan waa wada hadal. Marka buuggan uu qoray 2008-dii ayuu qoray Axmed, waxbaa ku dheliyey. Aniga waxbaan ka akhriyey, ilaa dhowr cutub baan akhriyey. Yani runtii waxay ku qotomaan maaragtay waxyaabka dib u heshiisiinta iyo iscafinta iyo daaweynta boogihii mataqaanaa Soomaalinimada iyo haykalkii iyo dib u soo celintii wixii ayay buugga ayaa ka buuxa. Waxyaalo badan baa ku qoran. Hase yeeshee bal waxaan jeclaan lahay buugga Sacaadatu Eki Safiir, buugga adigaa boqorta, ka waran dialogue? Ingiriis aad ku qorta, laakiin Soomaaliya u tarjumaynaa macnaha.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Waa dialogue, okay.
Ka waran dialogue? Wada hadal weeya buugga macnihiisa.
Wada hadal,
Ka maxaad yani maxaa kugu dhaliyay buugga wada hadal inaad qorto?
Waa mahadsantahay, waa sugaya buugga kan. Waxaan qoray, saa sheegtay, 2008-dii. Muddo ayaan maaragtay ku jiray cilmi baaris ku saabsan fiilka kan maaragtay wada hadalka wuxuu yahay, waxa laga faa'iida, maraaxilkuu soo maray, suu yahay, sida loo sameeyo, yaa sameeya, meeshee baa looga baahan yahay, maxaa loogu baahan yahay, waxaas oo dhan. Bugaan 173 page weeye. Waa research culus weeye aan Aan muddo 2 sano ku dhawaada waa ku jiray. Si wanaag aqrkii wixii howl ahaa.
Intaaba soo tufta.
Waxaanaan soo tuuray.
Waa dadaasha, laakiin dadaal fiican baad muujisay runtii marka
Taas waa interest gaar oon aniga u hayay wey. Interestkan waxaa igu abuuray maaha inaan anigu interest gaar oo iska qofnimo keliya maahe. Waxaa igu abuuray wada hadal baahida loo qabo meesha ugu horeyso oo ugu muhiimsan inay ku dhaqanto waa Soomaaliya. Dagaal sokeeyaa dalkanaga ka dhacay, bulshadii waa kala faniintay, kalsama daraa dhacday, utun baa dhacday, cuqdaa la kala qaaday, waa la isdilay, waa la isdhacay, waxyaalo badan baa dhacay, maarata, dagaalka sokeeye la xiriira.
Ah, laakiin waxaa cajaa'ib leh, waxaan u malaynaya aniga nafsadaada geeljira ahaan jirta u malaynaya, qudheeda geeljira ahaa moogta.
Ha, saas, geeljira
Waxaan la yaabay waxaad ka booday yani reconciliationkii yaa dib u heshiisiintii wadahadalaad ka bilowday. Marka waxaan u malaynayaa waa shaqadii geelaad ku noqoto.
Ha, wariyow,
Dib u heshiisiintii meeshaad buu ka qor lahayd. Wadahadalkaad soo hor, aniga waa jeclahay wadahadalkaad soo hormariso, laakiin qudheedi waa loo ka war.
Fiiri, laakiin waa runtahay. Ogow wada hadalka reconciliationka sheegaysa waa wada hadal.
Absolutely.
Nabadeynta waa wada hadal. Waxaa jira dhibaato markay dhacdo waxa lagu xaliyo waa qalab iyo aalad. Waxaa la yidhaha social skills baa la yihahdaa waxa lagu xaliyo.
Xirfadaha yani
xirfadaha bulshada lagu xaliyo khilaafaadka dhex mara ka dhex dhasha waa badan yihiin. Marka dialogue mid ka mida weeye. Aniga dialogue baan qoray, laakiin waxaa jira negotiation baa jira oo la yidhaha one one, mediation baa jira oo dhexdhexaadina, Arbitration baa jira oo ah Qordhibid oo ku qordhibtay.
Dhexdhexaadina. Dhexgelid. Ku hordhiibto.
Samaad garan. Waxaa jira waxa la yidhaahdo conciliation oo u kala dabqaadid. Reconciliation waa dib u heshiisiin, conciliation baa jira oo reconciliationka ka yimid.
Marka adiga waa isku wada xirta, all dialogue baa u bixisay.
May, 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 uma bixinin. Intaasoo dhan waa wax lagu xaliyo wey. Laakiin intaba wada hadal baa loo maraa.
Of course.
Communication.
Ah, isgaarsiinta.
Hadduusan jirin, yani isma xalismayaan. Marka waxaan wixii aabbaha u ahaa waxaasoo dhan marka la isticmaalayo oo xirfadahaas kala duwan lagu dhaqmaayo, la adeegsanayo, waxa loo maro waa dialogue, waa wada hadal wey. Wadahadal la'aantiina waxba ma socdaan. Marka waxaan is idhi Soomaaliya waxaa dagaal sokeeyaa ka dhacay. Wixii hadda aan soo tiriyey qof kasta uu ogyahay baa ayaa ka dhacay. Si waxaas daawo loogu helo waxaa lagama maarmaan ah mar hore, mar dambe iyo hadda la joogo intaba in wada hadal wixii kala duwanaan ahaa oo ismaandhaaf ahaa loo maro. Ma dhici karto iyadoon la wada hadlin inay waxa iska hagaagaan. Dadku inuu midnimada soo noqoto ma dhici karto, in tafaraaruqi iyo kala firarkii soo noqdo ma dhici karto. Nabadeynta iyo hadda reconciliationka aad xasuusinaysay waxaa saldhig u ah
Isfaham hore.
Isfaham hore.
Isgaarsiin hore, wada hadal hore.
Isfaham, ha. Markii la isfahmo ayaa waxaasoo dhan si wada jira loo wada xallin karaa, midnimadiina la soo celin karaa, dadkiina isku kalsoonaan karaa, dad ummad wada jirto wax wada qabsan karto, wixii ka daatay shalay intay ka shalaydo qoomamo ka qabto, wixii dambe sidii ay u soo dhisan lahayd wada jir iyo iyadoo maaragtay is-aaminsan oo isku kalsoon midnimadeedii ay u wada qabsan lahayd baa loo marayaa dialoga, waana furaha xalinta khilaafaad bulsho dhex yaalla. Sidaasaan u doortay dialoga. Buugga Soomaaliya kuma wada saabsano, laakiin aniga Soomaali baan ahay. Waxa dareenkan qabay oo aan ka qabay bulshadayda oo khilaafaadka waaweyn ka dhex jira oon xalisan, yaa waxaan is iri maxaad ka geysan kartaa taas? Waxaan go'aankan u gaaray inaan buuggaas qoro, muhiimadoodana tilmaamo dialoga uu leeyahay iyo sida loo sameeyo iyo sida loo adeegsado oo contribution fiican u noqon kara hadba bulshada Soomaaliyeed cidda danaynaysa inay isticmaasho.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waqtigi baan nahayo. Ugu dambeystii, gabagabadii barnaamijka, maxaad kula talin lahayd Soomaalida ku dhegeysanayso xagga dood wanaagga?
Waxaan kula talin lahaa, waa soo sheegnay ciladaha doodaha Soomaaliyeed ka dhaca oo aanan runtii ahayn inay dhacaan. Dad runtiina dad badan baa ka xun inay dowladaha Soomaaliya saas u dhacaan. Waxaa jirta oon u malaynayaa inay sabab u tahay burburkii Soomaaliya ka dhacay.
Ayaa waxyaalo badan meesha ka baxeen.
Dadkii absolute.
Wax badan baa ka baxay meesha oo awal hore ama isku kaana xiraayey ama laga xishoonayey ama la dhowraayey amaba aan lagu dhicin. Samaad garan, waayo wax badan baa isku kaana xiraayey oo yani bulshada dhaqankeeda wax badan baa yani na kala hayey ya.
Absolute.
Wixii na kala hayay hadday burbureen, sida qaabka dowliga uu burburay ayaa dhaqankanagiina dhaawacyo badan u gaareen.
Dhan walba dee maskaxdii wax aqoontii.
Maskaxdii aqoonteyd waa brain drain baa dhacay. Maskaxdii aqoonteyd bannaankay soo aaday. Hadday banaanka soo aaday, dhalinyaradii dagaalka sokeeye dhalatay, waad garanaysaa, dhaqankaa lama socdaan.
Dadkii In wax la baro oo Oo laisu keeno La habeeyo oo La hogaamiyo, Hoggaan fiican loo sameeyo.
In wax la baro wey. oo laisu keeno. Ha, la hogaamiyo. Hoggaan fiican loo sameeyo. Oo dowladnimada waxaa dhici kartaba inayna aqoonin waxay tahay, soo maad garan, oo ay maqleen ilaa gadaashood bay dhasheen. Marka aniga waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed waxaa muhiim ah, aadna aan ugu maaragtay adkaynayaa, hadday dowlad tahay, hadday ururo bulshada rayidka tahay, hadday tahay oday dhaqameed,
Aqoonta
khilaafaadka Soomaaliya ragaadiyey ee bulshada ka dhex jira waxaa loo isticmaali karaa, waxna looga qaban karaa ayadoo kow shir dib u heshiisiineed oo qaraneed la dhiso, la qabto oo ay dowladda garwadeen ka tahay.
wada hadal. Very good idea.
Ha, ururada bulshadana ay qeyb ka yihiin civil society-ga, oo la yidhaha war wataa nabadii duruqde, horta yaa isku keen diray?
Waa fikr. Absolutely, waa loo baahan waa tahay, waa waxbaa ku haray mise
Taas in la raadiyo wey. Waxba imaare,
insha Allah waa soo gabagabaynayna markay waqtigeena hayo kaasi wuxuu ahay ex safiir Axmed Sheekh Maxamuud, saaxiibkay Camden Town degan magaalada London.
waad mahadsan tahay. Ha, waxaan rajeynayaa maaragtay kuwaan iyo kuwo kale.
Sidii maanta wanaagsanayd oo halka inoogu soo bandhigay yani ka doodidda ama ka hadalka ereyga dood, aad baan uga faa'iidaysanay. Waa mahadsan tahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa kuwo kalo inaan ka qayb galo SNTV.
Barnaamijkan halkaan soo farsamada Yuusuf Garabaya iskale. Asalaamu calaykum.